Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo maraakiib dagaal u ballan qaaday dalalka soo koraya ee Islaamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Cabsi soo wajahday dadka Axmed Madoobe ka aragti duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo kadib markii halkaasi lagu dilay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gulufkii dagaal ee ugu xooganaa ka wada koonfurta gobolka Mudug iyo ciidamo hor leh oo halkaasi la geeyey. Lafta Gareen oo qalinka ku duugay qorshe lagu boobayo kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed, iskana xaadiriyey wadanka Turkiga. Iyo Puntland oo sheegtay inay tooganayso ganacsatada dhaqaalaha siiya ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, dowladda Turkiga ayaa wada qorshe ballaaran oo ay ku siinayso maraakiib dagaal dalalka Islaamka ee soo koraya oo Soomaaliya ay ku jirto. Qandaraaskan oo ku kacaya malaayiin dollar ayaa loogu talagalay in lagu siiyo maraakiib dagaal dhowr dal oo ka mid ah dalalka Islaamka ee ay colaaduhu hareeyeen, iminkana kasoo kabsanaya dagaaladii la degay, Turkiguna uu taageero. Waxaana ka mid ah wadamadaasi Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Turkigu uu siinayo maraakiib dagaal qaar ka mid a dalalka waaweyn oo uu la galay qandaraasyo cusub. Qorshahan ay xukuumadda Ankara daaha ka qaaday ayaa waxa uu xoojinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay dowladda Turkigu sanadihii ugu dambeeyey tababarkooda, tayeyntooda iyo carbintoodaba dadaal dheeri ah gelisay. Waxaana la sheegay in Turkigu uu celcelis ahaan tababaray sanadihii ugu dambeeyey ciidamo ka badan 10,000 oo uu Soomaaliya u diyaariyey, kuwaasi oo isugu jira ciidanka Gorgor iyo Haramcad. Waxayse dowladda Turkigu horey u ballan qaaday in Soomaaliya ay u tababari doonto 50,000 oo askari. Ciidanka iminka lagu tababarayo Turkiga waxaa ka mid ah ciidamada cirka Soomaaliya, iyada oo ay jiraan ballanqaadyo Soomaaliya lagu siinayo maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay in ay maraakiibta dushooda ay ka kacaan. Qorshahan wuxuu Turkigu ku daafuray wadanka Bangaladesh oo uu siiyey maraakiib dagaal. Ciidanka badda ee dalka Bangaladesh ayaa hal tilaabo u jira inay dalka Turkiga la galaan heshiis ku kacaya balaayiin dollar oo lagu dhisayo maraakiib dagaal, kuwaasi oo gaari kara gantaalaha la hago. Dhowr dal ayaa u sharaxan barnaamijkan oo lagu bixinayo 2.5 bilyan oo dollar, waxaana ka mida UK, Faransa, South Korea. Balse Turkigu wuxuu sheegay in ugu horeyn uu dalalka Islaamka u qalabayn doono ciidamadooda badda, waxaana ka mid a wadanka Bangaladesh oo uu Turkigu u ballan qaaday inuu ka iibin doono maraakiibta casriga ah ee dalkiisa lagu farsameeyey. Shirkadda Turkiga ee STM oo ah midda dhista maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaa qandaraaskan waxa ay la gashay wadanka Bangaladesh. Waxaa looga golleeyahay in lagu xoojiyo ciidamada badda ee wadankaasi. Bangaladesh ayaa shirkadan uga xilanaysaa in ay ka qiimo jaban tahay shirkadaha kale ee la tartamaya iyo in ay ogoshahay in ay hub dheeraad ah iyo qalab casri ah ay ku xirto maraakiibtan lagu farsameeyey wadanka Turkiga. Ciidanka badda Soomaaliya oo iminka aan tay ahaan iyo tababar ahaanba diyaarsanayn, ahna kuwa kala daadsan, ayaa u baahan in juhdi dheeri ah la geliyo dhismahooda ka hor inta aan la siin maraakiib dagaal. Caqabada kale ee ku horgudban arrinkan ayaa ah in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta dhinaca hubka oo ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedka. Horey Turkiga ayaa Soomaaliya ugu ballan qaaday diyaaradaha dagaalka ee helicopteriska oo ay dowladda Turkigu sheegtay inay siin doonto ciidamada ay Soomaaliya u tababartay, balse waxaa arrinkaasi hor istaagay wadamada waaweyn ee caalamka ee Maraykanku uu ku jiro oo diidan in Soomaaliya ay hub soo iibsato. Waxayse dowladda federaalku juhdigii ugu dambeeyay ku bixinaysaa in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka si ay u soo iibsato maraakiib iyo diyaarado dagaal oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Turkiga waxaa loo arkayaa dalka keliya ee uu ka go-an yahay in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, uuna siiyo garab istaag joogto ah. Wuxuuna Turkigu ka wadaa gudaha Soomaaliya howlo baaxad leh oo isugu jira dibudhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu carbiyo saldhigga militari ee Turkigu uu ku leeyahay Muqdisho iyo kuwo lagu soo tababaro gudaha wadanka Turkiga. Waxaa dheer kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya sida dekadaha, ayraboorada, goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Dhammaan taageeradaasi baaxadda leh ee dowladda Turkigu ay siinayso Soomaaliya ayuu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku tilmaamay mid loogu talagalay in Soomaaliya lagu caawiyo, balse taageerada Turkigu aysan ahayn mid sharuud wadata sida taageerada ay wadamada reer galbeedku siiyaan Soomaaliya. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka ka aragti duwan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo, kadib markii la qaarajiyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo deegaan ahaan kasoo jeeday gobolka Gedo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay xildhibaan Maxamed Yare Gacmey. Marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland ayaa la sheegay in kahor dilkiisa uu la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiir Dhuumaal. Maxamed Yare Gacamey oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland ayaa kasoo jeeday gobolka Gedo, dhowr jeerna waxa uu ka dhiidhiyey dilal loogu geystay gudaha magaalada Kismaayo dad deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Wuxuu ugu tagay Axmed Madoobe arrin la xiriirta kuraasta deegaan doorashadoodu taallo magaalada Garbaharey iyo sidii ay dadka deegaanku ugu madax bannaanaan lahaayeen. Waxa uu sidoo kale xildhibaankan cabasho weyn ka qabay in si gaar ah loo beegsado dadka reer Gedo oo lagu dhex dilo gudaha magaalada Kismaayo. Inkastoo aanay cidina caddayn karin in dad Jubbaland ka tirsan ay dilkaasi ku lug lahaayeen, haddana waxaa la dareemayaa cabsi haysa dadka ka aragtida duwan maamulka Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, maadaama dhowr jeer sidaan oo kale loo qaarajiyey ama loo beegsaday dadka aan ku ra'yiga ahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagula kaco xarig, cagajuglayn iyo cabsigelin inta ay joogaan Kismaayo. Axmed Madoobe oo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha aan dhicin ee Jubbaland oo awoodda keligiis ay gacanta ugu jirto ayay dadku ku dhaliileen in maamulkiisu uusan ogolayn siyaasad hufan oo loo wada dhan yahay, la iskuna dhaliili karo, sidoo kalena uusan aqbali karin in qof ka aragti duwan uu xitaa hal habeen ku hoydo magaalada Kismaayo, iska daa in uu saldhigtee. Waxay taasi keentay in Axmed Madoobe uu ka hor istaago magaalada Kismaayo dadka siyaasadiisa dhaliila. Maamulka Jubbaland ayaan weli ka hadlin dilka loo geystay xildhibaankan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna arrintan kusoo aadaysaa xilli xiisada doorashooyinku ay cirka iskusii shareertay. Loolanka ugu weyn ayaa ka dhexeeya laba garab oo la kala safan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo garab kale oo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya, waxayna labada dhinac ku hardamayaan doorashada 16 kursi oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa doonaya in xubnaha halkaasi lagu dooranayo ay ku fadhiistaan saaxiibadiisa gaarka ah kuraasta Garbahaarey kasoo baxaysa, wuxuuna arrinkaasi u wakiishay iminka guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo dhowaan dib ugu laabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib muddo 7 bilooda oo uu ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda NISA ee dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, u janjeertana ay ka hortaagnayd inuu u safro Gado. Markii uu Macalimow ka degay gobolka Gedo, wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu 10 sano oo soo socota xitaa sii xukumi doono deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, marka la joogo gudaha Kismaayo, dadka ka aragtida duwan Axmed Madoobe waxay dareemayaan in xitaa aan loo ogolayn inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed sameeyaan, iyada oo waqtigan lagu jiro doorashada xubnaha aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Sideedda kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ee aqalka sare ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gacantiisa ku jirta, wuxuuna doonayaa in sideedaasi kursi uu ka safo shakhsiyaad isaga xiriir gaara la leh oo uu aaminsan yahay in ay gacanta ugu jiraan oo aysan khilaafi karin. Ismaandhaafka siyaasadeed ee hareeyay deegaanada Jubbaland ayaa ah kan ugu weyn ee iminka caqabada ku ah qabsoomidda doorashada Soomaaliya, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe xiisadoodu ay mar kale soo laaban doonto maalmaha soo socda oo ay ku loolami doonaan Garbaharey iyo Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan booqday deegaanada uu howlgalka culus ka socda ee koonfurta gobolka Mudug ayaa haatan waxa uu bilaabay iskudubaridka ciidamo horleh oo howlgalkaasi ku biiraya, isaga oo Qoorqoor doonaya in Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Qoorqoor oo kadib booqashadiisii deegaanada koonfurta gobolka Mudug tagay deegaano kamida gobolka Galgaduud sida Baxdo iyo Cadaado ayaa kulamo uu halkaasi dadka deegaanka kula qaatay waxa uu ka dalbaday in ay dagaalka ku biiraan. Degmada Baxdo oo uu booqday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay dadka ku nool waxa ay ku wareejiyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa 200 oo ciidan ah oo dadka deegaanka ah si ay ugu biiraan howlgalka, kuwaasi oo durbe la geeyey jiidda hore ee dagaalka ee deegaanada Caad, Camaara, Qaycad iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka socda howlgal saf ballaaran ah oo ay hogaaminayaan saraakiil ay ka mid yihiin taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya Biixi, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ciidanka ayaa la wareegay deegaano cusub, iyada oo sidoo kale la rajaynayo in howlgalku u gaaro dhammaan deegaanada gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu gulufkan ka socdaa dhinaca gobolka Galguduud oo deegaano ku teedsan Gurceel ay ciidanku howlgal ka bilaabeen, iyaga oo doonaya inay qabsadaan goobaha ay Galmudug ka joogaan ururka Al-Shabaab, siiba dhinaca gobolka Galguduud oo ay ugu weyn tahay degmada Ceelbuur. Howlgalka Mudug ayaa isna ku wajahan degmada Xarardheere oo Al-Shabaab ay muddo 10 sano ka badan gacanta ku hayaan, halkaasna ay ku leeyihiin fariisinkooda ugu weyn ee gobolada dhexe. Socdaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku marayo deegaanada Galmudug ayaa la sheegay in uu yahay mid loogu gogol xaarayo iskudubaridka howlgalkan oo ay sidoo kale taageereen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu, kadib kulan uu Axmed Cabdi Kaariye ka qayb galay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, balse lagu soo qaaday howlgalkan. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dadka reer Galmudug iyo maamulkooda oo u jahaystay sidii ay Al-Shabaab isaga dulqaadi lahaayeen. Qoorqoor ayaa ugu baaqay dhammaan deegaanada Galmudug dadka ku nool in ay ciidan iyo saadba ku bixiyaan howlgalka, waxaana tuulooyinka gobolka Mudug ee ku teedsan Hobyo iyo Wasiil laga aruuriyey dad loogu talagalay inay dagaalka ka qayb galaan iyo sidoo kale xoolo nool oo ciidamada dagaalka ku jira loo geeyey. Ciidanka howlgalka ku jira oo dhowr jiho ka dagaalamaya ayaa isu garabsanaya afar qaybood, waxayna ka kooban yihiin ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwa dadka deegaanka ee laga soo aruuriyey goobaha kala duwan, ciidanka Danab iyo kuwa kale ee dowladda federaalka sida Gorgor iyo ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo isna dhowaan kasoo ruqaansaday dhinaca Baxdo, iminkana ay ciidamadiisu dul joogaan deegaanka Camaara. Waxaa la aaminsan yahay in howlgalkan haddii laga dhabeeyo lagu gaari karo hadafkiisa laguna xoreyn karo guud ahaan deegaanada Galmudug, inkastoo goobaha uu howlgalku ka socdo oo ah dhul hawd ah la sheegay inay adag tahay in dagaalka si fudud lagu soo afjaro, balse dadka qaar ee howlgalka dhaliilaya ayaa ku tilmaamaya ololo doorasho iyo mid maalmo kooban socon doona kadibna hakan doona, inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in howlgalkan aanu istaagi doonin ilaa inta Al-Shabaab laga xoreynayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Wuxuu howlgalku yimid markii Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen deegaanka Wasiil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo ay ku dileen ku dhowaad 40 ruux oo isugu jira dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo ku sugnaa fariisimaha ay Al-Shabaab weerareen. Ciidamada huwanta ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano cusub, waxaana dhinaca cirka ka taageeraya howlgalka diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaano hoostaga magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar madaafiica kusoo qaadeen deegaanka Bacadweyne, waxaana ciidamadu ay howlgal ka sameeyeen inta udhexaysa deegaanada Shabeelow, Camaara iyo magaalada Bacadweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa sheegay in ay guula ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha howlgalka horkacaysa in aanu hakan doonin oo ay socon doonaan ciidamada huwanta ah ilaa inta gobolka Mudug laga saarayo ururka Al-Shabaab.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan taageeraya dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Mudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu qalinka ku duugay qorshe lagu boobayo kuraasta xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ka imaanaya Koonfur Galbeed qiyaastii 77 xildhibaan oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay yihiin xildhibaano miisaan leh oo ciddii gacanta ku dhigta ama hesha xubnahaasi ay haweysan karto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo shuraako iyo saaxiib dhow la ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaya in uu isagu iminka si toosa howlaha doorashada xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxaya Koonfur Galbeed ugu wareejiyo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa sidoo kale qorshahan loo xil saaray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fiqi. Waxaa arintu ay ka wareegtay iminka dhinaca madaxweyne Laftagareen oo si uu cadaadiska isaga yareeyo iyo dhaliilaha loo jeedinayo dalka Turkiga saldhigtay. Laftagareen ayaa la sheegay in doorashada aqalka sare oo uu u gacan geliyey gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu farta ugu fiiqay xubnaha lasoo saarayo oo ah taageerayaasha gaarka ee madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaad ay wadato Villa Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay in 8da xubnood ee deegaan ahaan kasoo baxaya Koonfur Galbeed aysan wax doora ku yeelan mucaaradka oo ay dhammaantood noqdaan dad la dhacsan aragtida Farmaajo iyo inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Wuxuu Laftagareen ka diiday xubnaha mucaaradka inuu door ka siiyo xildhibaanada labada aqal ee lagu dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxay sidoo kale keentay inay laba qayb u kala qaybsamaan siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii hore ee dhanka mucaaradka u janjeeray ee ka tirsanaa labada aqal ayaa ka walwalsan soo laabashadooda, maadaama uu Laftagareen qalinka ku duugay in kuraasta laga dhowro xubnaha mucaaradka oo loo boobo shakhsiyaadka Farmaajo taabacsan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed diiday inuu wax doora siiyo xubno miisaan ku leh deegaanada Koonfur Galbeed oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Horey oo ay heshiis labageesooda u wada galeen ayuu Laftagareen ballan qaaday in uu ka gacan siin doono sida ay doorashada ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed kaalintooda ugu yeelan lahaayeen, xildhibaanana uga soo qaadan lahaayeen sanadkan deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuuse xaalku isbedelay markii la soo gaaray xilligii doorashada oo saraakiisha NISA ee loo xil saaray inay xildhibaano usoo saaraan madaxweyne Farmaajo ay Laftagareen ku wargeliyeen inuu ka nasto hawshana iyaga usoo gacangeliyo, maadaama ay doonayaan in xubno ay hubaan ay soo saartaan. Tallaabada uu ku dhaqaaqay Laftagareen ayaan la ogeyn waxa ay horseedi karto, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu mustaqbalkiisa siyaasadeed ku xiray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, mar kalena sharaxan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii uu soo laaban waayana ay ka dhigan tahay in Laftagareen uu meesha ka baxayo. Wuxuuse ku nasiibsanayaa Laftagareen soo laabashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo usoo saaraya xildhibaanada uu u baahan yahay si uu u gudo abaal hore oo Villa Soomaaliya ay u gashay oo ku aadanaa in lagu fariisiyey kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo doorashadii uu kusoo baxay uu dhiig ku daatay kuna dhinteen dad ku dhow 15 ruux. Waxaa iminka muuqata in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uu isku dhiibay siyaasad ahaan Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaase ka walwalsan in haddii Farmaajo uu helo 77da xildhibaan ee deegaan ahaan Koonfur Galbeed kasoo baxaysa ay taas iyaga khatar ku tahay, muujinaysana miisaan iyo taageero weyn oo uu haysto, lagana cabsi qabo soo laabashadiisa markii labaad ee kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in ay toogan doonto ganacsatada dhaqaalaha siiya ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa xilli uu ka hadlayay dardargelinta howlaha sugidda amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in tallaabo laga qaado ganacsatada naasnuujisa Al-Shabaab iyo Daacish. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa ganacsatada Puntland usoo jeediyey in aysan Al-Shabaab siinin lacag baad ah oo uu sheegay in ay dadkooda ku dhibaataynayaan oo iyaga lagu dili doono. Wuxuu ugu baaqay in ay fikiraan ganacsatada Puntland oo aanay bixin lacagtii lagu dili lahaa laguna dulaysan lahaa. Wuxuuse wacad ku maray ciddii lagu helo iyada oo Al-Shabaab lacag siisay in tallaabo laga qaadi doono oo xitaa aan maxkamad la geyn doonin, lana toogan doono, sida uu hadalka u dhigay Cabdilatiif Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.